Munaasabadan lagu sagootinayay ardayda heshay deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga ayaa waxaa kasoo qayb galeen salaadiin, ugaasyo, waalidiinta dhaleen ardayda heshay deeqda waxbarasho, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mid ka mid ah ardayda heshay waxbarashada, isagoo ka mahadceliyay deeqdan waxbarasho.
Iyo anigoo ku hadlaya magaca ardayda oo matalaya, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo fursaddan qaaliga ee oo noo soo bandhigay oo aan ka qayb qaadanayno, rajaynayna inaan natiijada nagala filayo aan ka guul gaarno, insha Allah. Marka waxaan leeyahay mudanaha aad ugu mahadsan yahay iyo tiimkiisaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta, iyagoo ku booriyey ardayda inay ka faa'iideystaan deeqdan waxbarasho.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo gogoshaan quruxda badan noo dhigay ayaan mataqaana ugu horreyn aan u hambalynayaa. Kadib waxaan rabaa aniga inaan meeshaan ka sheego dardaaran oo aan la dardaarmaayo ardayda. Ardaydu micnaheedu ma ahan haddii ay tagaan, muxuu ahay, waddanka Turkiga inay tahriibaan. Waxaan kula talinaynaa inay wax bartaan, inay wax bartaan oo dadkooda iyo dalkooda ay wax u soo bartaan, si biri ayaga mataqaanaa isheeg muxuu ahay ugu horreyn nafsadooda ay wax u taraan.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ah oo munaasabadaasi sagootinta ah ka hadlay ayaa ardayda ku waaniyey in aysan tahriibin oo ay dalkooda wax usoo bartaan.
Xildhibaankana waxaan leeyahay fadhiga ka kac, waad mahadsan tahay, waan kugu dhiiri gelinaynaa, midaanna waad ku guulaysatay iyo mid horebo. Haddana waxaan kaa rabnaa in inta adiga aad meesha joogto ugu yaraan ay 100 arday camal ay noo gasho, maaragtay, bannaayada noo aado, ayagoo waxbartay ay noo yimaadaan. Gulufkaasna aan anagana kugu taageerno, kugu kaalmayno, kugu garab galno, kuguna dhiiri gelino ayaa aad ugu baahanna.
Ugu dambeyn, Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga ugu deeqay ardayda ayaa sheegay in deeqda waxbarasho uu mar kale uga faa'iideyn doono ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iideystaan deeqdan.
Insha Allahu waana soo bixi doontaa, wayna jirtaa qabanqaabada iyo qalqaaladu iyadoo kala duwanoon haddana Turki jaw ahayn. Insha Allahu fursadaasna iyagana arday kale inay ka faa'iidaysataan rajaynayaa, iyo waalidiin kaloo iyaguna aqbale. Waalidiintaana waxaan uga mahad celinaa dhegaha fudaato markii barnaamijkan loo soo jeedshay ogolaatay. Horta waxaan uga mahad celinayaa inay fursadii goobaad heshay. Kuwa dambena waxaan insha Allahu rajeeyaynaa inay kuwa dambe fursadda dambe qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo oo phase two-ga eh. Aad aad u mahadsantihiin. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, horta meesha aad tegaysiin waa Turkiga. Turkigana waa laga tahriibaa, laakiin ardaygii inta tahriibe hadhow lasoo qabtee 10 sano la xiro ee haddana Soomaaliya lagu soo celiyo. Maanta arday 20 sano jira 10 sano xiraadee lasoo celiyo isagoon waxbaran, haddana dalkiisa lagu soo celiyo, meeqa sano jiraa? Waxbarashana ma haysto. Marka meesha wax ka jiraan amba aan la hurayn amba loo wada dambeeya waa dalkaada hooyo, laakiin waxaa la rabaa inaad wax barato. Haddii aad dadaashood wax baratana, berrito fursaddaas adigana waa ka faa'iidaysiyey, waalidkaadi iyo eheladaadina waa ka wada faa'iidaysanayaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxbarashadaas ku dadaashiin. Wax badanaa loo soo maray oo jundiya. Waalidiinta khayr Allaha siiyo, waa ila shaqeeyeen, aniguna waan dadaalo, laakiin waxaasoo dhan Ilaahan uga mahad celinaynaa oo noo fududeeyey fursaddaas. Maanta waa haysatiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad idina ka faa'iidaysatiin waalidiinta.